Raxiim. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo diinta iyo awqaafta, wasiir xigeenka, agaasimayaasha waaxyaha iyo madax qeybeedada, shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiinta hay-adda shirkadda Somtel iyo dhammaan dadka kale goobtii nala jooga, waxaan idinku salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka intiisii badneyd waa la yidhi. Maxamed Saciid baa imika intii ugu dambeys sheego. Kasmaal berigii hore waxaa lagala socdo keliya ama aada loo daawan jiray waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13kii sano ee uu jiray. Maanta waxaa kusoo kordhaya idaacado FM ah oo uu qofku meel kastuu joogo, xitaa hadduu haysto taleefonkan danka hadal la yidhaah, oo idaacadaha inta badan FM ka soo qabtaa uu ka dhageysan karo, oo gaadhay inta badan gobollada dalkeena, iyadoo iminkan aanu wadno inuu gaadho dhowaan Saylac, sida uu wasiirku amray oo lagu wado. Imika gacantay ku hayaan farsamo yaqaanadii hawshaa waday ee guushaa keenay. Waxaan rajeynaynaa inuu intii hore laga yaqaano in ka badan gaari doono. Waan qiraya anigu shaksiyan inuu barnaamijkeena barnaamij saameyn weyn leh, oo taasaana sababtay macalin in la dheego, waayo waxa markuu saameyn yeesho ayay dadku dheegtaan ama ay ku sameeyaan de copyright waxay ay yidhahdaan. Marka koleyba in lala dagaalamo copyright wax meesha ku jira, waana wax iminka wasaaraddeedu gacanta ku hayso. Iminka aanu guddi u saarnay, dhowaan aan report ka soo saarayno. Waana adag tahay dhaqanka sharciyada dalkeena jira in aynu imika si fudud wax uga qabano, laakiin kolleyba waa wax la gaari doono wey. Cabdisaaq baa imika markuu hadlay wuxuu yihi 23 sano iyo waxbaan ka shaqaynaya wasaaradda warfaafinta ama aan wariye ahayo. Waan yaaba, waxaan siri kole wejigii dabadeedna misay joogeen Maxamed Saciid. Marka Cabdirasaaq waa nin yar u aqaanay intaa joogay. Meeshan waxaa jooga wasaaraddani runtii marka dib loo eego dadka ugu ruga cadaasan, ugu waya aragsan, ugu aqoonta badan dhinaca saxaafadda Somaliland, dadka saxaafadda Somaliland ka shaqeeya. Intii wargeysyada madax banaan joogi jirtay intii hore rugcadaagaaba xaggan isugu soo urureen. Keliya waxay u baahnaayeen in la dhiirigeliyo oo la dardargeliyo. Nasiib bay qoleen maanta in wasiir dhallinyaraa noo yimi, wasiir xigeen dhallinyaraa oo lana fahmaya. Iminka Cali anigoo 20 sano ka badan intuu intaas sheegaya dheereyn maaye, wariyaha isaga iga eegis badan. Intuu iisoo diro anuma diro isaga, intuu wasiirku aniga iisoo diro yidhaahdo bal waxa eeg, waayo siduu u xiiseynay ula socdaad arkaysaa. Marka waxaan rajeynaya isla jaan qaadi doono barnaamijyada intan in ka badani ay caan noqon doonaan insha Allah. Qolada Somtel waxaan leeyahay idinkii wasaaradda waa isku sidkantihiin, wax badan oo inaga dhexeeyaan, xiriirkeenu intaa ka wanaagsanaado, barnaamijyo intaa ka badan ay soo baxaan. Wasiir, maanta waxaa qolyo curinta waxay imika ka timaadaa shaqaalaha. Waxaanu isku daynay in warbaahinta ragga ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta iyo hablahaba inay iyagu ka timaado, aan anagana inaga sugin. Maanta madaxa barnaamijyada TV-ga iyo nin British waxay la yimaadeen in barnaamijyo suuqa socda oo diini ah oo dhinaca wasaaradda diinta iyo qofta la xidhiidha ay abuuraan, dabeedna dadka shacabka loogu tago goobaha ganacsiga iyo goobahooda lana soo weydiiyo. Marka waa barnaamijyo u baahan in la iska gacan qabto, waayo barnaamij kasta wuxuu u baahan yahay in loo qorsheeyo, looguna talagalo waxyaabihii uu ku hirgeli lahaa. Insha Allah wasiir, waxaan rajeynayaa in ay wax badan iska bedeli doonaan wasaaraddu. Dadkana saxaafaddu saddex qodob bay qabataa sidaad garanaysaan. Waa inay dadka wargaarsiiso, waa to inform, inay dadka waxbarto oo to educate ah, iyo inay madadaaliso, entertainmentka ah. Waxaan rajeynayaa wasaaraddu inay iskuol noqoto oo ay ka faa'iidaysato qalabkan iyo aqoonta dhex taalla, iyadoo kaashanaysa dadka iminka macalinka iyo shaacir iyo ragga kale iyana dhaqanka wax ka yaqaana, iyo weji ragga u sheegay imika blacksmithka, raggan birta tuma ama dhaqanka ugaarsiga cajiibka ku ah, in iyaga laftigooda laga qeybgeliyo, aan wax ka barano iyaga laftigooda. Marka waxaan rajeynaynaa saddexdaa waaxood ee wasaaradda warfaafintu ay mas-uul ka tahay inay wax barto dhinaca diiniga, wadaniyadda iyo aqoonta kale maadigaaba, iyo in aynu dadka warar sugan oo run ah oo lagu kalsoon yahay aynu gaarsiino oo aan dhinacna ahayn. Siyaasadda dowladda waxaan u nahay in la hirgeliyo de siyaasadda marba xukuumadda jirtaa, waa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka warbaahinta qaranku waxay xaq u leedahay ama ay tahay inay hirgeliso, gaarsiiso ummadda Somaliland oo dhan. Sidaas si lamidana waa inay gaarsiisaa wax kastoo wanaagsan oo dhacaya, ama xukuumad ha kala yimaadaan ama dhinacyada xukuumadda aan taabacsanin ha ka yimaadeen.
Marka wax kasta laakiin waa inay noqdaan wax run ah oo dalkan dantiisa iyo qarannimadiisa wax u taraya, aan waxba yeelayn. Marka hadal kale waan badiyaan u malaynayaa, halkaasna hadal kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.